Khadar oo madaxtooyada jooga. Inta aanan gudaha u gelin oo baahada xukuumadda iyo waxaa gudaha u gelin, in yar baan doonayaa xasuustiina inaan dib u celiyo waktigii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu madaxweynaha dalka ka ah, la naxariista jannaha ka waraabiye. Weliba markii uu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan wasiirka madaxtooyada, nin magaalada Hargeysa caanka ah oo meelahan de la yaqaano oo ka gabya ayaa gabayguu tiri. Waa nin waalin loo tiriyo, laakiin suugaantiisa waad qoslaysaa markaad aragto. Wuxuu yidhi: "Madaxtooyada mas weyn baa fadhiya, Maxamed Haybow, adigaaba meermeerayee madhay carruurtii, malmal lagu shidyaa iyo bud weyn lagu maqiiqyaaba, micyaha haddaan laga jabin waa isku kaamarigu." Waa waktigii uu Silaanyo haystay ee halkaana uu wasiirka madaxtooyada ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiirkaa isaga ah wax faa'iidaa kamuu keenin aan ceeb ahayn. Waktigii wasiirka ahaa Xirsi Cali wasiirka madaxtooyada, waxaa lagu caayi jiray Silaanyo, alla naxariista jannaha ka waraabiye, inaanu talada gacanta ku haynin, in waxa weeyaan meesha uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ka tiriyo, ilaa iyo marmarka qaar ay gaadhsiiyeen inay shakhsiyaddiisa wax ka sheegan madaxweynuba waa dawaqay. Waxa weeyaan waxaasoo dhani waxay ku dhacday in wasaarad loo sameeyey madaxtooyadii. Madaxtooyadu waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo agaasime. Meel ay wasaaradii ka soo gashaan uu garan mayo. Hadday wasaaradii soo gashana, dee shaqaday qabanaysaa waa shaqadii madaxtooyada, oo wax kaloo ay wasaaraddaasi qabato ay ku shaqa leedahay ma jirto. Marka haddaa halkaa kaga imaado, ninkii jiraya kalena muxuu yidhi? "Qotadeedu dheer meesha aad qaaq ka leedahay" buur. Dadkani meel dheer bay ka qaylinayaan, hadlayaan. Aynu u noqono sida la wada socoteen. Waxaa hadlay maanta suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan. Suldaan Xasan wax badan buu taataabtay. Wuxuu sheegay inay kiisas fara badan oo 50 gaaraya gurigiisa yaallaan, madaxweynahana uu farta ka saari doono. Sidoo kale wuxuu aada u naqdiyey ama aada u dhaleeceeyey, aan idhaahdee, ilaahay kuumadda raadee, wixii ka dhacay halkaa shalay toole, gurigii inantii Gooshaysaa gurigooda loogu dhacay ee halkaa laga soo qabtay. Waxa uu sheegay suldaanku inaan waaran loo soo goosan oo sifa sharci daraa lagu xidhay. Waxa uu sheegay uu maanta halkaa ka dalbaday in la soo daayo. Hase haatee iyadoo ay ti jirto, maanta saddex baaba lagu soo eedeeyey qodobo qarandumisnima ku jirto, oo waxaa la yidhi waaba qarandumisyad inantani iyo kicin dadweyney wadaa iyo arrimo noocana baa lagu soo eedeeyey. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Odayga hadalkiisii meel baa laga dhaafay. Marka maanta anigoo niyadda ku haya wasiir Khadar oo ra'iisul wasaare awoodeed yeeshay, anigoo niyadda ku hayo dadku saa uga qaylinaya, ayaan iswarniyo odaygii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne xagguu joogaa horta? Wallaahi dib baan isu weydiiyey, waayo madaxweynihii cidima hadal hayso, ceeb buu ka qaadayaa ninkan inuu isagu samaysto wasiir madaxtooyo. Ceeb waxaan ahay inuu ka qaadayaa ma jirto. Idinka arkaya maanta laleeyahay madaxtooyadii Khadar baa ka shaqaynaya. Madaxweynihii waa la ilaabay, waa lala-yahay madaxweynihii. Maruu safar meel ugu baxo la arag, laakiin wax meel allaale iyo meeluu madaxweynihii marayo waxaa liqay wasiir Khadar baa liqay, oo ilaahay kuma daraaday dee shaqadiisina ayo wasaaraddii madaxtooyadu dee wax kaleba kama shaqaynayso. Madaxweyne ku-xigeenkii baad arkaysaan waxaa qaylinayo hadlayey ninka la yidhaha Axmed Yaasiin halkaa iyo ilaahay kuma daraaday golaha wakiilada xildhibaanka ka, oo dee isagu amuuraha fogeeyey oo sheegaya inay halkan iyo Awdal iyo waxa weeyaan maalgashi ugu yeedhi doonaan Jabuuti, Suldaan Wadar ay u yeedhi doonaan, ka tashan doonaan Somaliland. Waxaasoo dhan buu ku hadlaya, golaha wakiiladana wuu fadhiyaa. Haddaba fiirsada, waa arrin qalada, waa arrin dastuur jabina marka la eego, waa arrin xun weeyaan. Waxaa la yidhahdo qof golaha wakiilada fadhiyo xil iyo mansab haya uu yidhahdo maaha. Waxaa la yidhi inuu xolodku qiiqo dab baa ka keena, ama inuu dherigu karo dab baa ka keena, kulayl baa ka keena. Marka waxa weeyaan dadkan qaylada waxa ka yeedhsiinayaa waa wax jira weyn. Dadkani xataa waxa weeye waxaa laga sheegaya wasiirada qaar inay qaylinayaan oo ay ka cabanayaan. Markaa madaxweynaha shaqadiisii rag baa haysta. Wadinka arkaya waxaa dad ka qaylinaya, wadinka arkaya waxa media ka qaylinaya, suldaankii guud ee madaxweynaha la soo shaqeeyay saaxiibkaa uu ku jiro. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxa weeyaan qarandumiska raggii ahaa ee lahaa Somaliland weliga yaanaan aqoonsanayn, hadduu Cabdiraxmaan qabsaday iyo haddii kaleba aqoonsan mayno, mana naqaano, dalkuna waa mid Soomaaliya, ay joogaan halka kan ee weliba laleeyahay iyagaa dad xidxidhay, bakayla joogo, teera joogo lagu sharfayo. Inantii shalay duulinaysa ictiraafka Somaliland oo ay media ay ka buuxdo iyadoo duulinaysa ayaa laleeyahay waa qarandumisyad wey. Marka waxaan isweydiiyey, qaranku waa kee marka? Ma qarankii xaggana mise waa qaranka xaggan? Wallaahi waa su-aal aan isweydiiyey. Qarankan inantani dumisay waa kee? Bal waxay qaranka ku dumisayna dee waa laga warsugi doonaa. Taasi waa taa. Ta kale meesha taallaa waxay tahay.
Arrimaha noocana haddii ay uu dalku ku sii socdo, dee waa arrimo isdalkun wiiqi doona. Nin baa gebiyeyoo waxa weeyaan wuxuu ka gebiyayey colaadaha iyo waxyaabaadka noocaasu ka gebiyay. Wuxuu yidhi: "Colaad laysku fara saaray ay fidhadu duulayso, wiilanka foojigi fartii keebka ku ilaaway, oo fiidkii lagu kala rawaxay siday u fooriyeysay, dayaxoo fallaadhaxa la baxay cirirka oo fuulay, haddaad aragto faalkoo ximruhu fooda hore yaallo, xabaddii aad fiiqda aday feer ku jebisa." Waqtigii hore dagaalada waa la faashan jiray. Godka ximraalaya hadduu kuu baxo waa god dhiig wey, oo hadduu waxa weeyaan kuu baxo, Ilaahay kuuma daraaday, maabkaasi hadduu kuu baxo god dhiig baa kuu baxay. Godkaa dhiigga iyadoo kuu baxay haddaad xabadda rido, aduun bay ku galaafani. Waqtigan aad arkaysaan dagaal baa inagu socda dabadda. Waxa weeyaan dhinac kasta waa laynagala dagaalamaya. Dariskeenna inagu xeeran, meesha la yidhaahdo Etoobiya oo calaamatu su'aal saarantay, calaamatu su'aal mooyaane inta kale waa kula dagaalamaysa. Adduunkii kalea kula dagaalamaya, barigii dhexaa lagala dagaalamaya, bari baa lagala dagaalamaya, China iyo rag waaweyn ay ku jiraan iyo Bakistan iyo waxaynaan aqoon iyo jaawa jaawa aynaan garanaynin. Waxa weeyaan Sacuudi baa kula dagaalamaya, Carab inteedii badnayd baa kula dagaalamaysa. Iyadoo ay sidaa tahay oo lacag lagugu bixinayo, kala furfur lagugu bixinayo, inaad adigu maanta sii daarto oo adigu aad gudahaba uga shaqayso, aad u fududayso, dee waa arrin aad u foolxun wey. Marka wax loo baahan yahay maaha. Xabadii aad fiiqdaana aday feer ku jabisaa. Cabdiraxmaan mid baa hortaalla, waxaa hortaalla haddii uu sidan isagu dambiday inuu ku socdo, ama wasiir Khadra ka shaqeeyo ummaddan qaaqka kaga yeedhsiiyo, ama Ilaahay kuma daraade dalkuba ha soo qallibmo, ama Sacuudiga faragelinta iyo Masar iyo Gadar ay wadaan ha lagaga adkaadiyo Chinatan oo waxa weeyaan mid dambaska noqoto ha noqoto, iyaday u taallaa halka uu ku hogaamin doono sanadaha uu xilka hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagaana yaqaana siduu ugu talagalay dalka. Laakiin waxaanu ku leenahay, adeerow ka dah, adeerow. Siilaanyaa ka faa'idi waayey wasaarad madaxtooyo oo ceeb ka qaatee, ceeb baad kala tegi doontaa tan haddii ay sidan ku socotay. Adeerow ka daa baanu ku leenahay oo madaxtooyada sideedii hore u dah. Muusa ka yaabay wixii Siilaanyo ku dhacay, wuu iska agaasimo ayuu magacaawday. Agaasimo way leedahay, madaxweyne ku-xigeen baad leedahay. Maxaad wasaarad madaxtooye uga baahantay, madaxweyne? Maxaad wasaarad madaxtooye maxaad uga baahantay? Dad adiga iyo idiin dhexeeya ummaddii ku soo dooratay maxaad ku falaysaa ee adigu balkaaga istafiida? Muxuu kuu tarayaa Khadar iyo wasaarad madaxtooye? Maxay kuu taraysaa? Waxay kuu taraysa male. Markaa waxaan leeyahay, haddii ay sidaas kula wanaagsanaato, madaxweyne wad. Haddii kale laakiin waa fool xun tahay, way kula fool xumaan doontahay. Ka joog baan kule, ceebna waad uga dhici. Qodobkana halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigeenteenu ku kulmi doono. Noolay kulanti.